Xilli dhaqaalaha dunida uu si weyn u saameeyey xanuunkan dunida ku wada baahaya ee COVID-19, islamarkaana heerka shaqo la'aantu ay meel sare marayso, ayaa qaybo badan oo ka mida bulshada dunida dacaladeeda ku dhaqan ay la daaladhacayaan sidii ay ula soo bixi lahaayeen quutal daruurigoodii ay ku noolaan lahaayeen, iyadoo waddamo badan oo dunida ay isku dayayaan inay ka soo kabtaana dhaawaca uu dhaqaalahooga gaadhsiiye xanuunkaasi, islamarkaana ay dadka qaarkood la yimaadeen fikrado gaar ah oo ay ganacsiyo ku abuurayaan amaba ay la imanayaan si ay noloshooda ugu dabaraan. Haddaba nin dadkaasi ka mid oo markiisii horeba jeebyara ah, islamarkaana ku nool waddan lagu tiriyo kuwa dhaqaalahoogu aadka u hooseeyo, ayaa xilli uu ku jiray duruuftaasi aynu soo tilmaannay, islamarkaana gurigiisa uu joogay, uu hal mar samada uga soo dhacay dhagax lagu qiyaasay malaayiin dollar, taasoo keentay inuu muddo yar kadibba noqdo nin maalqabeen ah. Bal haddaba yaana sheekadaasi idinka dilin ee aan soo dhoweeya waryahayaga Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo sheekada nuxurkeeda inala wadaagi doona.
Waa mahadsantaha, Cabdixakiin. Ninkan waa nin u dhashay dalka Indonesia, waa 33 sano jir ku nool jasiiradda Sumatra ee dalkaas, waana nin iska maskiin oo garrarata ah.
Waan gartay. Markaa ninkan xaguu Ilaahay wax ka siiyey? Halkee farajkan xaguu ga yimi?
Ninkan farajkan waxaa la dhihi karaa cirka ayuu uga soo dhacay. Gurigiisa ayaa waxa ugu soo dhacay dhagxaantan cirka kasoo dhacda ee qaaliga ah ee loo yaqaano meteorite. Marka dhagxaantii ayaa kusoo dhacday, marka dhagaxii unbaa qiimo u yeeshay, sidaas ayuu farajka ugu furmay.
Markaa siduu dhagaxu usoo dhacay oo qaab nooceeyo usoo dhacay? Halkuu joogay isagu markaa? Ama isagoo guriga iska jooga unbuu dhagaxa arkay? Waa dhagax intee leeg? Taa ma laga faahfaahin, ma laga bixiyo, ma laga hayaa faahfaahin?
Dhagaxa Jupiterka ayuu run ahaantii kasoo dhacay. Marka guriga ayuuna ugu soo dhacay, weliba qolkiisa ayuu kusoo dhacay. Marka waxaa la dhihi karaa xitaa gurigii khasaare ayuu u geystay. Marka sidaa ayuuna ugu soo dhacay. Marka weliba jawiyada isbedelaan ama roobabka iyo cimilada ay si noqoto ayaana badanaa dhagxaantaasi ay soo dhacaan.
Marka ninku isagoo iska baraadlo gurigii iska joogo ama iska shaqaysanaya uma hal mar ku weeraara dhagaxii gurigiisa kusoo dhacay?
Mabuu ogeyn ba ha, isagoo yaaban oo gurigii baa kaa burbura isleh, khasaaraa ku gaartay, dhibaatadan maxay ahayd, isagoo murugaysan mabuusan ka warhaynin. Wuxuu u haystayba dhib iyo mushkilad hor laha usoo korortay inay ahayd, oo isagoo markii hore la daalaa dhacay sidii uu ku heli lahaa nolol maalmeedkiisa oo meel yar ka shaqeeya.
Waagaag, dhagaxii wuxuu noqday dhagax qaaliya. Marka sidee lagu ogaaday dhagaxan inuu yahay dhagax micnahaa leh ama miisaanka iyo qiimahaa leh?
Run ahaantii waxaa jira dad kaba ganacsada ama raadiya. Marka isagu wuu fiiriyey, wuu eegay, kadib buu la kaashaday qolyaha maaragtay yaqaana. Intii laga shaqaynayay kasoo bixintii iyo isaga guriga unbaa u caddaa iyo khasaaraha soo gaaray, laakiin mar dambe unbuu ka war helay in waxa meesha kusoo dhacay ay yihiin wax qaali ah oo qiimo sarreeya.
Marka ma la qiimeeyey? Qiimihiisu muxuu noqday, Cabdiqaadir?
Run ahaantii waa la qiimeeyey. Ninka hadda miskiinka ahaa waxa gurigiisa kusoo dhacay markii laisku gegeeyey waxay noqdeen 1.4 milyan oo dollar, ama haddii aan si kale u dhigno 1,400,000 oo dollar ayuu noqday. Marka sidaa ayuu ku noqday nin milyaneer ah ninkii iska garabratada ahaa.
Cajiib, cajiib. Haddaba waa daqiiqada gudahood ninkii gurigu ka dhaawacmay ee madaxu xanuunay ee lahaa gurigii baa iga burburay baa hal mar loo sheegay inuu milyaneer yahay.
Weliba meeshu ku nool yahay haddii aan kugu daro waa meel daadad badan ay ka dhacaan, waa jasiirad. Inuu guriga kaa dumo ama dhibaato kaa soo gaarto waa waxa ugu daranay dadka ka walwalaan. Marka isagoo noloshii raadinaya ayaa gurigii ka burburay. Marka wuxuu is yidhi balaayaa kusoo doonatay, laakiin markii dambe ayaa haddee Ilaahay faraj uga dhigay. Marka waa meesha annaga wax ka nidhaahno Ilaahu waxaa cirka iga soo daadi, marka iyo yaa rabbi juni dahab. Marka ninkana wixii unbaa usoo dhacay.
Dhagaxii dee wayn magaalada ku nool yahay wayn garan karnaa. Yaa ka iibsaday ee qiimihiisii markii la ogaaday yaa u lacageeyey ninkii u kaasheeyey dhagaxii ka qaatay?
Ninka run ahaantii sidaan la soconno dad baa waxaa macnaha waxyaabaha qaaliga ah runtii ka daba shaqaysta. Shirkado waaweyn oo raadiye ayaa jira. Marka mid ka mid a shirkadaha dhagxaantaas ka shaqeeya oo marka ganacsada ayaaba u tegayba, iyaga ayaa kasoo iibsadeen. Marka waa shirkad Maraykan ah.
Dee ninkii odaygaa iska maskiinkaa garab raratada ahaa ee magaalada yar iskaga noolaa ee guriguna ka burburay, dee markii loo sheegay lagu yidhi 1,400,000 oo dollar baad leedahay, dee kolka noloshiisa ninkii isbedeshay si kale kuma garatide, dee dhiishii fakrigu tuuray ma tiri?
Dabcan dhiishii fakrigu tuuray, ninkii waaba nin kaluu noqday. Marka wuu taajiray, laakiin waxaa lagu leeyahay waa 33 sano jir, meel yar uu ka xoogsan jiray ayuu ka shaqayn jiray, mushaarkiisa ayaa iska yaraa. Marka markii la qiimeeyey lacagta uu helay, waxaa lagu leeyahay.
30 sano markii uu shaqeeyo mushaarkii uu heli lahaa ayuu hal mar helay. Marka waa dareemi kartaa intuu isagoo 63 sano jir ah ayuu gaari lahaa inuu lacagtaas helo. Dabcan intaad sii nooshaana lacagta kuma aruureyso, biilal iyo waxbaa kugu baxaya, laakiin waxaa laga hadlayaa markii la qiimeeyey qiyaasta lacagta uu hadda ku shaqeeyo, markii 30 sano lagu dhufto ayaa $1,400,000 ay noqon lahayd.
Aad iyo aad. Waxaa ugu daran hadduu isku fadhiisto idhaha 30-ka sanada soo socda mushaharkii baad haysataa, oo ay ku dhacdo sheekadii Cabdiqalad xisaab.
Dabcan xilliga la noolaanayo iyo xilligaad dhimanaysa cimrigaaga ma ogid. Marka hadee inaad shaqaysaa loo baahan yahay mar kasta. Haddii aad tidhaahdo intaasaan noolaan karaa, intaasaan igu baxayso, waa sidaa sheegtay, waa Cabdow qalad xisaab. Marka kolley un dad u manage gareeya ayuunbuu heli karaa. Midda kale ee dadka noocaas oo kale ah markay hal mar lacagahaasi tirada badan helaan, way ku wareeraan inay maareeyaan ama ay manage gareeyaan haddii aysan helin markaas dad wax ugu qabta ama kala shaqeeya oo la taliyaal ah. Dad badan oo sidaas oo kale lacago u helay oo markii dambena ka faqriyana waa jiraan.
Waaga aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo sheekadaasi inala wadaagayey. Dhegaystayaal, waayaha iska saasoo marka Alla wax kula damco meel dheerba ka eegi maaye. Bal hadda markana aynu jalleecno dhinacii kaalmaha heestaa.
Degel adduunyadu laba reer ku derisaaye, waayuuna dabaqado kala durugsan weeya. Dayaraata hoosale buska waxaa u bixi kara ruuxuu daryeela waktigu bixiya. Diga rogashadooduna iyaga isdaba maraa, waanay kala dumaalaan darajadiiyo maalkii. Doqoniyo kaskaaba nafdalaysan weligood inay dufimoodo. Doqoniyo kaskaaba nafdalaysan weligood inay dufimoodo. Waxa damacugeeya dufee lagu merganayo, wax sidaa ku doorsama kadun adag jacaylkuye doqon fiiro darana. Waxa damacugeeya dufee lagu merganayo, wax sidaa ku doorsama kadun adag jacaylkuye doqon fiiro darana.
Markaan lagula dooray. Waa degel adduunyadu laba kala dabqaata, waxataa daliilu ah markaan lagula dooray. Sawtahaab adoo sida daatada ma noqon karo, danyarana ma taajiro allaade la bixiye. Sow shalay midooyaha dekadaha ka herayo daaduumay lama arag, may lama arag.